Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee uu bedelay Egas Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka hadlay xaaladda magaalada Laascanood oo ay ka jiraan mudaharaadyo rabshado wata oo sababay dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale khasaare maaliyadeed. Ugu horeyna Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa u soo jeediyey Somaliland in xal aan xabad ahayn ay ku raadiso nabadda, sida uu ku sheegay qoraal ay baahisay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha ayaana tacsi tiiraanyale u diray qoysaska, qaraabada iyo dhammaan ehelada ay ka geeriyoodeen dadka birmageydada ahaa ee ku dhintay banaanbaxyadii ka dhacay magaalada Laascanood. Waxaanuu xusay in dadka Soomaaliyeed ay dhibaatooyin badan soo mareen, maantana aysan mudnayn in dib loogu celiyo dhibaatooyin kale, sida lagu sheegay qoraalka ay baahisay Villa Soomaaliya. Qoraalka oo sii socda ayaa sidoo kale lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ugu baaqaya Somaliland in xal aan xabad ahayn ay ku wajahdo xaaladda reer Laascanood, isagoo sheegay in dowladda federaalku ay mudnaan weyn siinayso xasiloonida, nabad, adkeynta walaalnimo iyo wada noolashaha dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ayaa isna sheegay in uu dhibka la qaybsanayo shacabka Laascanood, sida uu ku sheegay qoraalkan hoose oo uu baahiyey. Waxaan murugada la qaybsanayaa ehelada iyo qaraabada dadkii birmageydada ah ee ciidanka Somaliland ay ku laayeen magaalada Laascanood ee gobolka Sool, anigoo Alle u weydiinayo inuu hoygooda ka yeelo janno fardowsa. Dadka ku dhaqan magaalada Laascanood, reer Sool iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed maanta ma xamili karaan colaad iyo dhibaato hor leh. Sidaasi awgeed waxaan ku baaqayaa in si deg dega loo joojiyo tacadiga ka dhanka shacabka iyo wax kasta oo caqabad ku noqon kara xasiloonida iyo nabadda deegaanka. Sidoo kale qoraalka uu baahiyey Farmaajo ayaa lagu yidhi: Waxaan Eebe caafimaad u weydiinayaa dhammaan dadkii dhaawacyadu soo gaadheen, anigoo rajeynaya in waxgaradka iyo haldoorka Soomaaliyeed ay u istaagaan xal u helidda dhibaatada ka taagan gobolka Sool. Dhinaca kale afhayeenka xukuumadda Somaliland Wasiir Koore oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa isna sheegay inay dowlad ahaan rabaan in wadahadal lagu dhammeeyo arrinka, isagoo shacabka Laascanoodna ka codsaday inay isdejiyaan.
Dhammaan deegaanka degmada Laascaanood iyo gobolka Sool, dhibaatadu maanta halka ay joogto waxaan leeyahay bartaa aan ku qabanno, ka wada hadalno, isaga nimaadno, wixii khaldan khaladkooda sheegno, sida ummaddu u noolaanayso horena ugu soconaysa aan ka wada hadalno. Xal maaha annagaa leh in askari iyo dhagax iyo gubniin iyo magaalo la dhacayaa ay isdaba socdaan.
Isku soo wada duuba, magaalada Laascanood ayay maalintii shanaad ka socdaan rabshado ay ka dhasheen dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale khasaare maaliyadeed, waxaanay xukuumadda Muuse Biixi u daadgureysay halkaasi ciidan badan oo ay ku sheegtay inay amniga magaalada sugayaan.